Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaa daawadayaal kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka holcaya Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay in ay qabatay kooxa taageersan Ruushka. War ayaan daawadayaal idinkaga Poland oo dalab la xiriira Ruushka u jeedisay Midowga Yurub. Sidoo kale xog arrintaasi taabanaysa ayaa daawadayaal intaynu barnaamijyadeedkeena ku guda jirnay idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Dagaalka Ukraine oo saameyn taban ku yeeshay Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo hadba qodobadii inagu soo kordha ayaa daawadayaal halkan idinkugu falaqeyn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, naga mid noqon, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawaday daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana aan ku bilaabo. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay inay qabatay kooxo taageersan Ruushka. Ciidamada Ukraine ee ku sugan caasimada dalka Ukraine ee Kiev ayaa xabsiga dhigay 127 qaswadayaal ah oo ay ku jiraan 14 koox oo u basaasaya Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga ee caasimada dalkaasi. Madaxa maamulka militariga ee caasimada Kiev ayaa sheegay in jidgooyinka ay fure u ahaayeen soo qabashada wakiilada taageersan Ruushka, kuwaas oo Ukraine ay ku eedeysay qarandumis iyo in ay u basaasayeen Ruushka. Poland dalab la xiriira Ruushka iyo waxay u jeedisay Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa ku booriyay Midowga Yurub in ay gebi ahaanba mamnuucaan ganacsiga kala dhexeeya dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in uu doonayo in uu badda iyo berigaba laga go'doomiyo ganacsiga Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalka Ukraine ka soconaya ayaa waxa uu ku guda jiraa toddobaadkiisii saddexaad. Saameyn taban ayaa waxa uu ku yeeshay dalalka caalamka intooda badan, Soomaaliya ayaana ka mid ah. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha qamadiga iyo saliidda cunnada lagu karsado, arrintaas oo loo aaneynayo colaadda ka taagan dalka Ukraine. Qamadiga laga cuno Soomaaliya ayaa 100% laga keenaa dalalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo ay dagaal iminkaba ka dhexeeyo. Dagaalka Ukraine, dowladda Iiraan waxaa lasoo warinayaa in loo darsaday dib u soo noleynta heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukliyeerka ee Iiraan. Waxa ay gacan ka geysan kartaa wax ka qabashada sare u kaca ku yimid qiimaha saliidda ee ay sababeen cunaqabateynta ka dhanka Ruushka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ireland Simon Coveney. Oo ah wasiirka arrimaha dibadda Ireland waxa uu sheegay in heshiis cusub oo uu rajeynayo in la gaari karo horaanta isbuucan uu fursad siin doono Iiraan in ay dib u soo gasho suuqa saadka. Magaalo ka mid ah dalka Ukraine ayaa amar dul saarnaa lagu kordhiyey. Bandowga saarnaa magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee dalka Ukraine ayaa la kordhiyey, halkaasoo horaantii bishan la duqeeyey warshad nuclear ah. Bandowga ayaa bilaaban doona maanta 16-ka xilliga maxalliga ah, wuxuuna dhammaan doonaa 6da Isniinta, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Magaaladan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay waddo u noqoto dagaalka Ruushka uu ku doonayo in uu kula wareego magaalooyin kale oo ku yaala dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay burburisay baqaar dhulka hoostiisa ah oo ku yaala galbeedka Ukraine iyadoo la adeegsanayo gantaalada hawada sare. Ruushka weligiis ma qiran in uu dagaalka Ukraine u adeegsaday gantaalada hawada sare. Gantaalada Ruushka ee balaastikada ah waxay ku duuli karaan jawiga sare in ka badan shan laab xawaaraha codka. Xogo sirdoon oo walaac abuuray ayaa waxaa laga helayaa dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee dalka Ingiriiska ayaa saakay soo bandhigtay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dalka Ukraine, waxayna sheegeen.
In Ruushka uu bedelay qaabka uu ku wajahayo dagaalka Ukraine, waxayna ka digeen in isbeddelka xeeladaha Ruushka ay sababi karto dhimashada dad badan oo rayid ah. Xogtan sirdoonka ah ayaa sheegaysa in xeeladaha cusub ee Ruushka ay ka mid tahay in weeraro aan loo meeldayin uu ku qaado kaabayaasha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay wadahadal nabadeed oo macno leh oo lala yeesho Moscow. Waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto fursadda keliya ee Ruushka ku xadidayo waxyeelada uu geystay. Ciidamada Ruushka ayaa oggolaaday in dadka degan dhowr magaalo oo ku yaala bariga Luhansk ee Ukraine ay ka guuraan kadib saacadda Ukraine marka ay tahay 3da. Ukraine ayaa sheegtay in sareeyo guud oo Ruush ah lagu dilay Chernobyl kadib markii weerar madaafiic ah ee ciidamada Ukraine ku qaadeen ciidanka dalka Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen difaacyada cirka ee Ruushka oo gaaraya ugu yaraan 12 xarumood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Gordon Brown ayaa ka mid ah 140 aqoon-yahano, qareeno iyo siyaasiyiin oo saxeexay codsi ku baaqaya in la maxkamadeeyo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, maadaama uu weerar cad ku qaaday dalka iska tabarta yar ee dalka Ukraine. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dalbaday in ay dadka ka dhadhamiyaan cuntadiisa kahor inta uusan cunin, maadaama uu ka baqdin qabo in la qaarijiyo ama markaasiba xabsi loo dhaadhiciyo. Putin ayaa bedelay dhammaan shaqaalihiisa gaarka ah oo gaaraya ilaa iyo 1000 qof bishii lasoo dhaafay. Putin oo horey sirdoon usoo ahaa ayaa ka cabsanaya in la sumeeyo. Ruushka ayaa inta badan sameeyo dadka uu doonayo in uu qaarijiyo. Ninka hogaamiye mucaaradka Ruushka ayaa horey loo sumeeyey, inkastoo uu markaasiba ka badbaaday. Ukraine haddaynu markaan dib ugu soo noqono, Zelensky waxa uu qayladhaan afka saartay, waxa uuna doonayaa in la joojiyo dagaalka ka holcaya dalkiisa oo dhismayaal fara badani ay ku gubanayaan oo ay weliba dhulka markaasi la simayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu ku baaqay wadahadal nabadeed oo macno leh oo si deg deg ah loola yeesho xukuumadda Moscow ee dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in ay tahay fursadda keliya ee uu Ruushka ku xadidi karo waxyeelada ka dhalan karta duulaankiisa gardarada ah. Waa waqtigii la kulmi lahaa, waa waqtigii la hadli lahaa, waa waqtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhuleed iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kale, khasaaraha Ruushka wuxuu noqon doonaa mid loo baahan doono dhowr jiil si looga soo kabsado, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo hadlayay islamarkaana dalbanayay in la joojiyo dagaalka dalkiisa ka holcaya, lagu soo afmeero wadahadal iyo sidoo kaleba wada xaajood. Dowladaha reer galbeedka ayuuna ugu baaqay in dhexdhexaadin laga dhex abuuray isaga iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dagaalkan ka holcaya Ukraine ayaa waxa uu markaasiba ku jiraa toddobaadkiisii saddexaad. Ilaa iyo hadda ma jiro dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadan sida weyn ama sida baamba ugu markaasi faaftay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala cariga dalka Ukraine. Waxaase iminka soconaya, sida ay ilo xogogaal ah inoo xaqiijiyeen, wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada oo markaasiba la dhex dhigayo labada hogaamiye ee dalalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba Vladimir Putin. Ciidamada Ruushka ayaase weli ku sugan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine, sida magaalada Mariupol la yiraahdo iyo sidoo kaleba magaalada Kherson. Kharkiv ayaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah oo markaasiba ka socda dalka Ruushka, halkaasina uu aag uga sameysan yahay. Magaalada caasimadda ee Kiev ayaa waxa ay qabsan karaan xilli walba haddii aysan heegan dowladda Ukraine gelin ciidamadeeda, weliba reer galbeedka aysan caawin ama saacidin ciidamada dalka Ukraine markaasi dagaalka kula jira ciidamada dalka Ruushka. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka ka holcaya Ukraine halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa saacadba ka saacad. Haddii aad daawanayso muuqaalkan islamarkaana uu kusoo gaaray ilaa iyo dhamaadkiisana ay nala joogtay, Waxaan kaa codsanayaa inaad laagarayso, sii sheer garayso, weliba kusoo biirtay janalkeenna oo subscribe saarato, furatay gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada ayaa inagula wadaagi karaysaa daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.